Farxa si fiican u qosla, laakiin maalin kale in ka jaranta miin cafi doon haddii wax walba dhacdo.
Walaalkaa igu diray, so walaalkay kugu dira qof weyn oo garaad matiido adi. Hadduu walaalkay anu inacbiyahay daraad muxuu leefka soo qabsana oo shalay dara oo jicmiyay dhan ila soo wareegaya magaalada ila joog. Qof xun miya? Gabar yaroo ah maskiinaya haddana nolosha xumay isagoo nolosheyda markii yaraa aan adeerkay soo korsada, aaba naxariis iyo waxaas dhan ma soo arkin. Curada ahaa, guriga hoolka qaban jiray, 24 saac baa shaqey jiray. Anoo yaraadan guri nin liigu sii daray, ilmaha sii dhalay, ilmihii liisii qaatay. Stress ma ani ii yar ficii gabdho waa magaaladii wareegooyini. Waxaa xanuun aan qaaday may qaadeen iyaga idaaf ilaaha kame, laakiin dulmigu iyaga isku dira maanta. Laakiin aabey waxaa safaadiisa laga baxo social media. Ilmihii ani way maqan yihiin, soo Afrikay jiraan, ma fahamte? Yaa anoo marka hore dulmi lagu haysta oo luuqyada liisoo caynaayo, hooyaday la caayay, aabay la caayay, ilmahayga taa wicil lagu tilmaamay wallahi ilmo wicil haysataa, qof siraa lagu qabaa, ilmo wicil haddaa haysta abood ma wada lahayn, ilmo xalaala haystaan, alxamdulilah. Ya anoo marka hore dulmi lagu haysta oo luuqyada liisoo caynaayo, hooyaday la caayay, aabay la caayay, ilmahayga taa wicil lagu tilmaamay wallahi ilmo wicil haysataa, qof siraa lagu qabaa, ilmo wicil haddaa haysta abood ma wada lahayn, ilmo xalaala haystaan, alxamdulilah. Ya oo meeshii shaqada liisoo maray oo lii xadgudbay, zaaid liigu xadgudbay, ya oo lii fiirin gabartan gabar masaakiin waayo, walaal ma haysato oo kaweyn, aaba ma haysato, garab ma haysato maanta oo lii waxa dadka social media ku jiraan dhanna tiimkan oo isheeg Ozil iyo wataana kulligood. Horta fiir, qofka hal meelaa la dhegeysanaa, dadkaa laisku wada dhegeysta. Wax maxaa loo qarqarinaa? Waxay magaalada way imaadeen mogtay, adig dhegeyso, qofkaan dhegeyso, qofkii qaldan garkiisa hal qofaa ka dhegeysanaya warka, qofka kale masaakiinka oo asi dulmanaa ah aa dulmi lasoo saara. Gabar caano walaashiisa ah oo business woman ah oo dharka gato oo barsuunada gado oo saan gado aa la dhalata, way inkirtay. Mahadoo markuu uu joogay ii sheeg tabliiquu raaci jiray saddex saddex bilood, had maaqaan noo raacee. Qofka markuu soo waco dhihi jira, "Baayo, lacag ma haysti." Ana guriga hooyaday ku noolaa, lacag yara qaadanaya, Ilaahay ba aqlaayo, kis yara qaadanaya, guriga hooyaday joogay oo soo wici jiray. $7 haddaa haya, $2 iyo bara u tuuri jiray, wax kale waa isku ilaali jiray. "Abaayo, waxaasaa rabaa, iisoo dir. Abaayo, maanta baabur raac ma hayst, abaayo, kama hayst," isoo dhihi jiray. Daraad aniga as isku fiican gurigaa markaa soo degay, aniga xaaladda jikhi uuna qabtay oo qaali soo degay oo lacagtii iskeeni karin oo isoo waca, wuxuu dhahay, "Abaa, lacag kaa raba." Waxaa ku dhahay, "Aboo, bishaan gurigaa soo degay, lacag ma haay, xaaladii saan waaye, waa isoo waceynaa." Haye, muxuu sameeyey marka? Markii ay u dambeysay asoo social media soo gala arkay, maraadin shabaa dhahe leefaa ku jira, waa lii weydiiyey. Ninkan fuusto igu soo riixay, gabar caano saas saan eh, waxay nolosha ila rabaan. Horta Ilaaha geliyo, alxamdulilah, Ilaaha geliyo, ma fahanta? Qof fiican ah, alxamdulilah, ilaah qof fiican uu dhigay, qalbi nadiif ah, weligay aliya dulmi ah ujeeda qof biniaadam kula kicin, aniga ilaalka camirayo. Marka kheyran jiina walaalayaal, ani waxaas inaa ka hadla maribe, laakiin idinka ay dhahdeen heblaaya kusoo raaligelisay, heblaaya saasay u samaysay, wixii ii reebatay Ilaahay abuurta malaha, meel walba ila soo gashay. Marka kheyran jiina walaalayaal, caafimaad rajeena, baashaal.
Maskiintan nabar xaqdara Allah uga dhigo. Leena Daadax oo ninkeeda soo duubay, waxa waaye muuqaalkane isagoo meel marfish fadhiyo, waxa waaye laga xaday, dadka looga ku xirtana maaha telefoonka Cabdinaasir. Kadib muuqaalka saas kusoo galay, asaa duubay, gacantiisuu ku duubay. Leenana waa og tahay. Saas rabaa inaan kuu sheego xog fadhiso 100% confirm, fanaaniin dad caani Shariif ay umaanaysiin oo dadka magacyadooda aan sheegi doono, qabiiladooda markaa idinku celi doono. Qisada markaa aan kasoo sheekeeyey waxa waaye minwinida waa taasaa, minyaradana Leena Daadax waaye. Iska dhaafay Belgium, caasimadda labaad ee Belgium ay wada degan yihiin Antwerpen, isku xaafaday degan yihiin, 1 kilometer iskuma jiraan labadooda. Taas waa idin sheegi doonaa mar kale idinku cilaa qisa hadda kor idin kaga soo hadlay. Laakiin muuqaalka hadda la wareejinayo Leena Daadax waxaa duubay ninkan, waana muuqaal confirm 100% saxa waay. Wax oo naage iyo wax ay wareejinayaan cadow ku amaha, ninkeeda waa ninkeedaa duubay. Taas waa idin sheegi doonaa. Ragga noocan waa jiraan adduunka, Soomaalida waa joogaan, adduunkana waa ku jiraan, laakiin Soomaalida waa ku yaryihiin.
Waxa waaye waa ragga jecel inayna xaasaskooda macnaha ma faafinayaan, qof ma tusaayaan, ayagaa iska duubay. Macnaha waa dadka jecel waa inay naagooda duubaan. Macnaha wejiga wax macnaha ma kutusaayo uu leeyahay. Waxa waaye shaqada kale uu duubanaa, kadib caadi u fiirsana, wuxuu leeyahay kaali baby aan fiirsana, fiirsan u raaxaysanayn fiir. Dad saasa way jiraan. Ingiriis waxaa la pervert la pervert, wallahi billahi taala wuu ku raaxaysanaa. Macnaha way jiraan. Cabdinaasir ragga noocaas ah waay, waa confirm maan million confirm waay. Muuqaalka dadka ka xaday oo suuqa soo gelin waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye Cabdinaasir magaciisa waxaa la Cabdinaasir Cali Faarax, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Axmed Faarax waaye. Taqaanaa xaaskaas waa raali hada minweynada koowaad oo macnaha 20 sano uu qabay, Burco kasoo waday, asaa Belgium keenay dhowr sano kahor, 3 sano 4 sano kahor uu keenay. Laba wiil u haysaa, labada wiil Burco ugu dhashay. Waxaa la dhahaa magaceeda Farxiyo Jaamac. Iyadan waa Soomaali, waa Isaaq, Habar Jecel, waa isku waxa waaye Axmed Faarax isla yihiin. Xaas kalaa jirto oo tan markuu qabo Burco uu tagay, mid kaloo ku guursaday Holland oo ayadan Habar Yoonisa, laba gabdhood oo xogaa roon ay u dhashay. Taqaanaa taas waxa waaye way kala tageen. Kadib Leena isbarteen, Leena xiriir yeesheen. Leena waa ogeed ninkan inuu naagtaas qabo, raaliya ku ahayd, ayadaa ku gashay. Soonkaa maa soonkiisa hore gurigee afur uu samaynaysay, meeshuu joogo xaafadda uu tagay, tanna uu tagay, asagoo markaas Leena qabinba. Kadib kuwii magaalada jooga Habar Jecel iyo gabadha ciddeeda waa idin sheegi doonaa, Habar Awal waa idin sheegi doonaa. Leena waxay dhaheen niyow waxaan dhaqan maana layidhi gabadha, waxaa layidhi guursaa la gabadha. Horta saasuu gabadha ku doontay, waana waatay maanta soo dhigtay markuu doonanayay markaas waay. Waxaa saasaa lagu siiyey. Kadib waa mehersaday, xoogaa ay joogeen, adiga soo qabo ku mehersaday, aroos ma dhigana, cabaaray joogeen. Kadib uu mehersaday, maxaa yeele Farxiyaa uur lahayd uu sugay. Laakiin Farxiya naxdintay naxday ka naxday, cunuga waa kasoo halaabay, 5 6 bil maa cunuga waa kasoo qiiray. Laakiin labadaas wiil u haysaa. Farxiya waa joogtaa, asaa keenay. Isku xaafadii 1 kilomitir isku jiraanba, minweynada iyo minyarada oo ah Leena Daadax. Soomaalida baa la rabaa naaga kama seeray, waxaa iska dhaafa naagta minyaro waay, confirm maanin million confirm waay Leena Daadax. Muuqaalka hadda idin faynaa marka magaceeda waxaa la Leena Cabdi Ceenaanshe, magaceeda saddexan waaye. Taqaana waxa waaye waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Awal, waxa waaye Ciise Muuse, waa reer Berbere waaye. Leena gabar fiican waaye, gabar dadaal badan waa, gabar miskiin ah waa, gabar aad u dabcad fiican waaye. Laakiin dhibka jira waxa waaye gabadhan waxa waaye quruxdeeda iyo kartideeda iyo dad jecelkeeda waa arag, naaga badan ka maseero, naaga weynaa ka maseero, taas way jirtaa. Waxa waaye waana gabar furfuran oo kaa dhago, maasha Allah waaye. Shariif ay xaqiijinaan, Leena gabar aad aad u fiican waaye, Shariif ay xaqiijinaan, maasha Allah. Laakiin ninkaanay qorta la gashay. Wallahi billahi tallahi 30 sano, 30 sano waa ka weeyaan Cabdinaasir, aad aad ugu weeyaan. Bismillah marxaba, 25 sano, 20 sano kahor horta Farxiyu qabay, tii kalena Holan ku qabay. Markii Farxiya intaas ilmaha meel carcararaysa, ninkaan xaas ilmuhu lahaa ninkaan. Wallahi bilaa 30 sano waa ka weyn, aad aad ugu weyn ninkaan, Leen ugu weyn yahay. Ayadaa jeclaatay, dhib ma laha, waxaan jecel, waxaan aniga waxba nagama gelin, laakiin nin wax duduubanayo qoorta u gashay. Hadda waxay qabaan marka videogan, muuqaalkan million confirm waay. Shariif aad xaqiijinay, baaris dheeraan samaynay, waa soo xaqiiqsanay ee hadalkiisa hataa uu leeyahay dhunku dhunku erey ugu dambeeyo horta asaga waay. Kadib baarisaan samaynay, waxaan soo ogaanay ninkan inuu yahay ragga rag wax duub, macnaha ku raaxaystan xaasaskooda inay duubaan, waxa waye kadibna fiirsado. Ragga noocaas waa ragga asaga confirm waaye. Waxa waaye walaalayaal, asaga inuu faafiyo, inuu gabadha inuu ceebeeyo ma ahayn asaga, waxa waaye waxaas ma yaqaano. Laakiin dhibka jira waxa waaye asaga maaha dadka telefoonada loo ku xirto maaha, waana dadka qayilo waaye. Marka haddana waxay faran muuqaal kusoo baxay ninkaa, muuqaalo badan oo duduubtay, waana xaasaskiisa hore ka duubanaya, tanna waa ka duubanaya, waxaas caadi waaye. Asaga saasoo u arkay. Meeluu tegey, merfish uu fadhiistay, uu ku qaylaayey oo waxa waaye Belgium, magaaladaas xaafaddaas meel kamid ah, naaga iyo meesha ragaa imaanaya, meesha shisha lagu cabaa lagu qaylaa, dadka qaylo asaga naagaha la qaylo, ragga la qaylo, la fadhiisto waa ninkan aad aad loo yaqaan. Ninkan waa laga yaqaanaa magaaladaas. Waxa waaye maruu kacay muuqaalkii dadka loo ku xirta maaha, muuqaalkii la arkay, waxaa laga yaabaa in saddex muuqaal hataa laga xado waa dhici kartaa, laakiin hadda halkaas muuqaalaa soo baxay, asagaana duubay. Inuu fadeexeeyna ma rabine, ee dadka duubto ku raaxaysta waa asaga, waa idin sheegay. Laakiin nasiib xumo, nasiib daraa ku dhacda Leeno. Waxa waaye meeshasuu tegey marfishka, meeshaa odayga looga habaystay intuu musqusha ku maqnaa, saasoo muuqaal kusoo baxay. Confirm maana million confirm waay. Dadka soo qarxiyana isla kuwa la fadhiyo waa asaa yaqaan, Cabdaas waa yaqaana dadka soo qarxiyey. Walaa sheekadaas ku dhacday, wax oo ma ahan oo naaga iyo cadow ku amaahan. Gabadhan ninka qabay aa ka duubay, waana dhaqankiisa. Ragga saana waa jiraan, berfa la aad aad loo yaqaanaa. Ragga saane waa ragga naagooda intay duubaan kadib ku raaxaysta, macnaa dhahay kaala baby, gacaliso, fiirso. Caddaanka taa waa leeyihi marka dhahay baby look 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 look, macnaha fiiray leeyihi, macnaha wuxuu galmaday sameynayeen ay fiirsanayaan, wuu ku raaxaysanaa. Macnaha Cabdinaasir dadka noocaas ah wayna jiraan, ragga Soomaali saanna way jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.